Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa barta aan ku kulmi jirnayo, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, haddaasoo ah midaan la soo koobi karin, kana mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa aragtaan dhulkeennii hooyo, dhulka hooyaday waa jeclahay dhaqashadiisii. Bismillah. Xilligaan duubaya waa habeen, maaha maalin. Waaya, Ilaahay baan marka koowaad iyo mar labaad u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare, waa walaalkiin Cimraan Aahey oo idinkala soo hadlaya bartii uu idinkala soo hadli jiray. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, liked meel dheer bay ina gaarsiinaysaa, liked ha inaga ilaawina. Waxa weeye subscribe-na inoo saara channelka. Intaa kadib, qisadani waa qiso cajiiba. Dumarku waa diriraan, waa dagaalamaan, laakiin ilaa heerkaa inay u diriraan ma moodayn. Runtii qisadan markii layga sheekeynayey, wallaahi mar baan aad u qoslay, marna waa qoslay, marna waxa weeye waa ka xanuunsaday. Dadku isku nooc maaha. Waa laba gabdhood oo laysla qabo ama laba dumara oo laysla qabo dheh, gabdhayaanan dhihin, laba dumara oo laysla qabo, inkastay mar walba gabar yihiin. 80 jir islaan noqotay oo ayeeyo, dhebel ayeeyo ama ayeeyadii saddexaada, weli magacii gabarnimada kama suuliso, waa gabar, sida fikirka anugu qabo weye. Qisadan marka hooyo Soomaaliyeed bay la soo wadaagtay, gobollada dhexay ka dhacday qisadani. Waxaa dhacday gobollada dhexe. Markii la dhahdo waa la iska garanaya, intaas dhexe oo dhan ma garanayso, meel ka mida wey. Marka magaalo ahaan tilmaamayno, laakiin waa gobollada dhexe. Waxaa jirtay nin odaya baa wuxuu qabay islaan, qof dumaruu qabay, ciyaal bay u haysay, reero dhaqan oo ladan bay ahay. Odayaasha Soomaalidu waa niman laandheerayaalahoo say u joogaan bay waxay iska jeclaystaan tii labaad inay labeeyaan. Odaygii gabar buu doontayoo gabar buu helay. Gabadhii waa guursaday. Gabadhaa la guursanaya, hooyooyinka Soomaaliyeed waa qaybo badan yihiin. Haween waa mid faraha lagaga gubtay oo bele ah, midna waa mid aad u dhib yar oo qof laga dhib badan yahay. Macnaha waa qof aan dhib lahayn oo dhib lahaan, dhib yaraan u dhalatay, deganaan Ilaahay siiyey, marwo karaamaysan ah. Labadiisa islaamood saasay kala ahay. Gabadhii yarayd waxay noqotay haweeney ninkeeda ka dambaysa oo deriska u roon oo dadka u roon oo islaamtii uu qabay aan dhibaato kala tirsan, qof aad u degan, wax dhibaato ana aysan cid isku qaban, qof qodqoditaan iyo samayso oo baarbaarta waxna ma ahay. Waa qof adigu si kasta ha ahaatee, dhinac kastaba, dhan kastoo la eegaba dhaayaha u roon, qof dhib lamaha. Islaanta kale saasay u babanaysaa, waa islaan dhib ka samaysan. Odaygan markuu soo shaqeeyo, wuxuu soo shaqeeyo waxay og tahay ma heshiis horay ku galeen. Waxaa laga yaabaa inay tiri dee Berigii horeba markay u ogolaanaysay, inkastaysan odayaashii hore dee cidna kama qaadan, haddana ninkan islaantu sibay uga adkayd, sibay uga adkayd. Islaamahana waxay Soomaalidu ku mahmaadaa sirnaageed lama sal gaaro. Qaar baan sina loo gaarin salkooda oo aad gaanjibo fooqal gaanjibo, macnaha cayga ma ah, laakiin macnaha waa qof aan sirteeda la gaarayn. Islaanta weyni saasay ahayd. Marka waxaa keen hebelo Dayib bay isaga dhigaysa, markaasay saa wax walba uga qaadaysaa, noq inta tan ugee, iyadoon xoog iyo la dagaalamin. Islaantaas waxay sheegtay waxay kala dagaalami jirtay dhasha, inay tani ubad dhasho bay kala dagaalami jirtay. Waxyaabaha cajiibka ah bay ka mid ahayd. Naagay u soo dirtaa, caadadii ma qabtaa? Haye, gormay ka qubaysanaysa? Haye, saasay bila ugu soo diraysaa dumarka deriskooda. Iyadu ilaa iyadu wax u sheegan maysa tani, gabdho yaryaroo iyada la facaho tanna warka u sheegaya bay su'aala soo weydiinaysaa. Markaasay hadday ka qoysa mar allaaliya markay xilligaas waxay isleedahay xilligaasay uur yeelanaysaa bay isleedahay, maogta. Markaasay ku bilaabaysaa fiidkii, waxyaabaha la yaab kale cajabta ah, moogta. Fiidkii bay waxay ku bilaabaysaa inay odayga iyadu tiraahdo xagga soo mar, xagga qof u dirtay odayga guriga hadda kuma qorna, xalay buu gurigan joogay, caawana gurigaasu leeyahay, soo maha? Waa inuu habeenna gurigan tagaa, habeenna gurigan. Markaasay casho fiican iyo gogol fiican iyo meel fiican oo firaashaa, ciyaalkii seexinaysaa, dhag saas isugu laabaysaa, dhakab odaygii. Iyadaa ka marsanaysa, macnaha kaarkeeday ka xoqanaysaa. Way fahmaysaan baan u malaynaya. Dee nin islaantiisii inta nooc kale iska soo dhigtay, isku duugduugtay, ciyaalkiina seexdeen, qolkooda goonidaanay ku jiraan. Dee haadee ciyaalkiina ku og inay seexdeen, maxaa haray intaa? Maxay rabtaa? Kiyo bac khafiif biyihii ku jiray laga laastay, macnaha bac khafiif baa waxaa ku jiray caano, caanihii baa laga shubtay. Kiyo bac khafiif caanihii ku jiray laga shubtay ah oo baalbaashanaya baa gurigii taga. Gabadhii miskiin tahay biliq iska ag seexdaa. Iyadu waxaysan ogeyn. Marka dumarka qaarkoodna haddaysan ogeyn, aan rabaa inaan hadda u sheego. Marka la leeyahay ninka raga waxaa loo baneeyey afar, ciyaar maaha. Ilaahay amarkiis waxa weeye xaaskiisa markuu, ma garanaysaa, shaqadiisa iska guto oo iska seexdo, hadduu ka tago markaas, hadduu shaqadiisa inta guto tago oo tan kale u tago, isku nooc maaha. Daal kasta ha hayo, si kasta ha hada, laakiin isku nooc maaha. Tanna Ilaahay dareen gaara u geliyey, tanna Ilaahay baa ugu talagalay, tanna dareen gaara baa ugu jira. Sidaa daraaddeed waxba kamay qaban karto. Iyadu waxay isleedahay bac caanihii laga shubtay xariifkan hadduu xagga tago muxuu la tegayaa? Habeen kasta odaygu waa yaaban yahay, islaanta Ilaahay baa kuu soo hanuuniyey, nadiif. Intaa ay isleedahay asbuuc ilaa 10 beri oo xariifadaani ay caadadii ka qubaysatay oo ay isleedahay alleyl alleyl waa xilligii uurka yeelan lahayd, bay habeen kasta odayga daalisaa. Kiyoo daalan oo qaati billaahi taagan, Ilaahow yaa kaa wata, baa gurigan soo aada. Gabadhan miskiinadda ah qoftan waxa ay samaynayso kama warqabto. Oday Soomaaliyeed xaafadii kale aan ka soo casheeyo soo maray iska leey. Qof dhiifoonoo dhahaysa dee waryaa maxay tahay waxaa ka sheekaynaysaa? Cashada waa kuu kariyey, cashada waa kuu kariyey. Markaa cunnada ma aragtay, cunnadaa markaan ka sheekeeyo iyo haweenka kariyey baa waxaa igu soo dhacda qiso hadda ka hor Gaalkacaya igaga dhacday.
Laba islaamoodoo aan nolol ku ogaa, maasha Allah, oo qaadku isoo degi jiray baan aniga iyo dukaan baan ka soo baxnay, aniga iyo nin kale dukaan baan ka soo baxnay, nin Cabdullaahi la yidhahdaan saaxiib ahay, Cabdullaahi Lugmoot. Baanu dukaankiis, dukaan buu lahaa, dukaankiisiyan saan u fadhiyey u fadhiyey fadhiyey baan ka soo kacay duhurkii bayd. Markaasuu wuxuu igu khasbay, kaalay maqaaxidaanaan tegayna, waa ka qadaynayna. Ilaahay oo igaga sarreeya. Mar walba oo cunnada iyo waxa aan ka sheekeeyay niyaddayda kusoo dhacdaa. Mar hore inaa iga maqasheen waa laga yaaba. Ina uun laaye islaan la yidhaahdo oo qaadku soo degi jiray, ina jaqaloodii baa halkaasoo kala taagan, wuu igu khasbayaa. Marka anna waxaan rabaa inaan ka leexdo, waa ka leexan, codka kor baan u qaadaynaa. Marka iyagana waa salaanaya, waa soo dhaafna. Marka halkaasoo kale taagantahay buu taagan yahay, anna halkaanoo kale ilaa uu igu dhegan yahay, maya kaalay aniga ila qadee waka. Markaas anigana Ilaahay marka waxaan leeyahay, walani qada xaafadayda iiga bisashayniyo waa tegayaa, maya kula qadayn mayo. Tii la ogeyd baa ka raacday ina un laaye. Taariikh waxay ku dhigtay lama ilaawaan ah, si fiican bay maaragtay indhaha ugaga soo dhacday macnaha. Ay waryayaa, ma garanaysa, qof dhib badanna ma ahayn, laakiin maamo aad u qiimo badan weeye, sharaf badan, maasha Allah. Waxay ka fikiraysay bay tiri, waryaa, inay dhadhamiso cusbada miyaa kaaga badatay, miyay ka yaraatay, saliidda miyaa ku badan bay iyana ka fikiraysaa xaaskiisu. Adna si yar oo kibir baad waxaad leedahay kaale maqaaxidan, oo weliba ku khasbaysaa. Bax bay tiri, wax ma yaqaan. Marka cunnadaa aan ka sheekeeyay niyaddeeda kusoo dhacdaa, macnaha maalinkaa wixii ka dambeeyey aniga waxay ii ahayd cashar, wallaah cashar aan qaatay, sababtoo ah aniga allabaryada iyo maqaaxiyaha iyo dadka waxaa jecjecel maahay shaqsiyan, oo qof badda Ilaahay sibuu abuuraa. Anaan ahayn qof waxaa jecel, laakiin marka gurigaygaan kaga kalsoonahay markasta 100%, weligay saasaan ahaa. Laakiin cashar baa iiga siyaaday, cashar baa iiga siyaaday. Aabbahayna Allah u naxariisto wuxuu igu yidhi, ma rabtaa haweentaada inaad dishid? Haa. Intaasaa kaaga go'an, macnaha dharbaaxo iyo feer ma rabtaa? Haa. Okay. Cunnada ay kuu soo karaysa ha cunin, marka ay kula hadlaysana ha u jawaabin. Waa dil buu yidhi, waa khalaas, waa dishay. Bal nin walbo qisadaan hadda dhegaysanayo tijaabi, waa sax weeye, waa wax hubaal weeye, sababtoo qof cunno uu kuu soo kariyey uu kuu soo diyaariyey oo magaranaysa, haddaa cuni weydid waa dagaal dee, taasaa dagaal ah. Macnaha waa markii lagu xumeeyo, mar kasta maaha, waa markay xaaladdu kaa istaagto. Allayle allayle, haweentan gacan saar, soo ma jiraan rag xanaaqo gacan saara, ilaa waa ceebe, soo ma jiraan? Haa, jawaabta ka aamus oo macnaha hadal xun bay ku tiri. In baa la yidhi naag waxa iga badiya buu yidhi, rag waxa iga badiya ninkii walaalow waxaan ahay ninkii nin rag wax kaga raaja, haween waxaa iga badiya buu yidhi ninka hadal ay yidhaahdeen uga jawaaba. Macnaha marka la googoostaa laga wadaa, ma aha jawaab caadiya, laakiin la googoosashada saay saay saay, naaniga miyaa saay leedahay, hadalladaa lais yidhaahdo. Sheekadii baan wadaye, taydii aan usoo laabtay, intaa yar waa in yar maaragta iga soo dhex gashay, raalli ahaado. Islaantan waa soo daalisaa, kiiyo bac khafiif dhammaatay ah bay soo daysaa, gurigay timaadaa, laakiin kama warqabto dee, iyadana dareen gaaru u hayaa, tanna Ilaahay mid gaaru u geliyey. Waa kala baab, sida isha biyuhu ka burqadaan oo biyaha tufta iyo isheenaan caadiga ah Fahmaysaa? Waa inu wax ku aragno. Ilaa tan ceelka magacay wadaagaan dee saasoo kale dareenkooduna u kala nooc yahay. Waaye inkastoo daal laga yaabo inuu jiri karo, haddana mar walba dareenku waa kala labo. Waa sababta Ilaahay afarta ninka ugu baneeyey. Waaye qayb baa laga yaaba in Cimraan qiil buu u samaynayaa nimanka, ma aha, waa wax Ilaahay u sameeyey. Haye, islaantii marka iyadu waxay ka ilaalinaysaa uur, laakiin si kasta ha ahaatee taasina waa dhashaa. Iyadu noocay doonta ha u dhigtee, tiina uur waa yeelataa. Laakiin la dagaalanka argagixisada ma maqli jirteen? Waxay kula jirtaa la dagaalanka dhinac kasta, dhaqaalahay kala dirirtaa, odayga iyadaa maamusha, warkeeduu yeelaa, sina talada maamadan weyn duqu uma dhaafo. Odaygaani iyada taladeeda waxa la siinayo, dharka loo gadayo, maanta iiddii baa la gaaray, iidda waxa loo gadayo, waxaasoo dhan iyaday ka go'daa. Tani sheekadeedu waxa weeye nin magaalo ka dudayow yaa ku og, maba ogaba. Qof waxaa u warhaysa u fiirfiirsata ma aha. Ilaahay ubad buu siiyey, tanna Ilaahay awalna ubadan way lahayd, way ka weynayd. Muddaa la joogay, waa dambe laba wiil oo midna ay dhashay gabadhii miskiinadda ahayd, midna ay dhashay islaantii gaanjibada ahayd, belada ahayd, ayaa israacay. Xamar baa la aaday, loo shaqo tegey. Islaantaani carruur bay dhashay, tanna carruur bay dhashay, laakiin inay dulmido oo dhibaato ku hayso oo odaygani islaantan taladeeda uu ku socdo, tani ma oga, wax danana kama laha, afaaraheedana maba ahaba, hawsheedaba maaha, ilmaheeda iyo danaheeda ku mashquulsantahay. Labadii wiil ay dhaleen baa israacay, waa kala yaryihiin. Waxaa weyn islaanta weyn wiilkeeda. Xamar bay tageen, shaqaa la raadsaday oo Ilaahay wuu nimcay, midba shaquu helay. Gobollada dhexaa laga tegey. Islaamihii halkaa odaygii baa u joogay oo carruurtii, iyo waa dambe odaygii dhimay. Hadduu odaygu dhintay, odagaa awalba lagu noolaaye, xaaladdii waa soo adkaatay. Sheekadu sidii maaha, odaygii la waardiyin jiray iyo dee sheekadii dhammaatay, odaygii dhimay, Allah yaa arxam raaximiin. Dadkii waa joogaan, ciyaalkii waa joogaan, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn, kulli waa la joogaa. Islaantii cajiibka ahayd oo ahayd qofta maaragtay dhibka badan baa war bay ka heshaa wiilkeedii iyo wiilkii kale iyo inay shaqeeyaan iyo kale. Markaase waxay tiri Xamar baan aadayaa, baahi baa timi. Odaygii lagu tiirsanaa, dee ishii keliya lagu tiirsanaa waa dhacday, odaygii dhimay. Waxay tiri allayle allayle, waa inaan Xamar aadaa oo bal wiilashii aan u tagaa. Safarkii bay gashay. Hadday muddo sii socotay, Xamar bay tagtay. Marka baabuur weyn oo inatareel la yidhaahdaa la raacay oo qof walba isagoo daalan, laa ilaaha ila Allahu taagan, xaaladdu aad iyo aad ugu adag tahay, baa maaragtay meeshii la tagaa. Tilmaansatayoo waxay tagtay gurigii wiilkeeda. Marka labadii nin gurigii wiilkeeda yaana dhihina, labadii nin, labadii wiil oo walaalaha ahaa, kay islaantan dhibka badnayd dhashay baa guursaday. Xaas buu leeyahay oo guri buu leeyahay. Kii aysan dhalin oo islaantii ay dhasha ka ilaalin jirtay ay dhashayna, isagu reer ma laha, laakiin magaaladu degan yahay. Waase dee niman walaala ah oo iska warhaya, daqiiqa daqiiqad isaga warhaya. Marka Ilaahay waa waxwada ee iyada wiilkeedii, islaanta wiilkeedii Weeye kan gabadha qabaa xaas kale. Gabadhi guriga, islaantii guriga bay soo tilmaantay, waa islaantii gaanjibada ahayd oo wiil ka weyn dhashay. Gurigii bay soo tilmaansatay. Gaanjibo waxaanu ka wadaa dee waa islaantii dhibka badnayd. Gurigii bay soo tilmaansatay, gurigii bay timi. Wiilkeedii waa maqan yahay, shaquu jiraa. Gaari bay ka soo degtay, daal iyo rafaad iyo silic iyo bus iyo dabel oo dhan baa ka muuqata oo qof soo daashay. Guriga hadday timi, gurigii laga furay, salaamu calaykum, calaykum salaam. Waxay tiri hebel hooyadiisaana hahayd soo fariisa bay tiriyo. Gambar bay waxay u dhigtay halkaa bannaanka. Islaantii qaday u keentay, bannaanka bay islaantu fadhidaa. Guriga gal, qof safar ka yimi, dharkan hooy iska bedelo, diracan hoo gasho oo iska bedelo, musqusha galo, qubayso, ma garanaysa bay u baahnayd, ilaa waa hooyo safar ka timi oo muddo soo daalanayd. Lamay kulmin. Wiilkeedii baa wuxuu yimi labadii duhurnimo ama 8 saacadba kaa u timi u taqaanid buu yimi, isagoo markaa shaqadii ka soo baxay. Albaabka bay ka furtay, hooyo saa tahay, waa dhundhunkaday, hooyo saa tahay, fiican tahay, alxamdulilah. Guduhu iska galay, waa qadeeyey, musqushuu galay, waa qubaystay, waa soo baxay, dig waaba iska seexday. Hooyo soo geli, hooyo ma qubaysatay, hooyo maba ogaba, waxaasba adaa lagu dhahaa, waa iska seexday. Islaantu bannaanka bay fadhidaa, weli ma qubaysan, diiftii kama tegin, yaabbaa ilaahay u keenay. Kiyo maanta dhan shanqarta laga ilaalinayay baa hurdo ka kacay casarkiyo, waa iska baxay. Hooyo waa imaanaya, waa imaanaya hooyo, waa iska dhaqaaqay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Islaantii waa yaab, iyadoo yaaban oo meeshii fadhida bay kii casar gaabadkii dee xilli dambe bay waxay sarkeen walaalkiis. Markaasuu yiri war hooyaa timiyo, gurigii bay joogtay. Waa eedadii, eedda miyaa timaha, hooyo miyaa timaha, waa soo orday. Waa ilmo khayr, waxa dhashay gabadhii baariyadda ahayd baa dhashay. Wuu soo orday, si u soo ordaayay buu gurigii soo galay. Si uusan dee u salaamin kee ay dhashay baa u salaamay, alla hooyo waa ku dhegay. Haye waa fariistay, ii waran, see tahay, hooyo iiga waran. Naxariis bay ka dareentay, waaba oyday bay islaantii, waaba oyday, oohin caadiya oo dee oohin abay oyday. Maxaa kugu dhacay, maxaa la oysa? Saaka saan gaariga uga soo degay ilaa saacaddan aan kula hadlayo bartii aan fadhiyey baan fadhiyaa bay tiri. Hebellah inta soo galay oo musqusha galay oo qadeeyey oo qubaystay buu seexday, kadibna waa baxay. Aniguna sidaan saaka u imi ilaa hadda halkaasaan fadhiyaa. Inakeen buu yiri hooyo, gacantuu qabsaday, taxi buu yeertay, taxi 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 hala dhaqaajiyey, taxigii buu saarsaday. Asxaab buu leeyahay, xaafadihiisi meeshuu deganaa buu tegey, gurigu deganaa dhag gurigii buu geeyey. Wuxuu yidhi haye gabdha joogay soo sii hoy. Marka intuusan guriga geyn buu wuxuu sii maray meel dukaana, dhar buu uga qaaday, dhar ay bal dharkan ay sidatay isaga beddeshaday. Dharkii bay qaadatay, gurigii buu geeyey. Islaam gabadhihii buu yidhi hooyo waa baahan tahay hooyo, markaas bal dharka iska bedel, waa gabdho asxaaba, asxaab yihiin ninkan. Hooyo dharka iska bedel, maama xag soo fariis, maxaa u baahan tahay? Hilib baa loo soo kariyey, raashin baa loo soo kariyey, saasaa loo soo rariyey, qudaar iyo adduunya. Maxaa cuni kartaa? Hoo cun, kan cun, kan cun. Islaantii waa seexatay habeenkii koowaad, habeenkii labaad, kaasi ma soo booqan, uma imaan, waa kay dhashay, mana u imaan, mana soo booqan. Way is arkaana dee hooyo ana ila joogta, anaa kaxeeyey, ma meel fiican baa geysay, ma meel xun baa geysay, midna kama warsan amase kama waraysan.
Maamadii jawi kalay gashay iyo nolol aad u qurux badan oo wiilkani ha dhicin ha jabin, ma garanaysaa. Gabdho uu yidhi hooyaday iyaguna ixtiraam fiican wiilka u haya baa meesha jooga oo guriga xaafadda jooga. Gabdhihii baa maaragtay u xil qaba, hooyahoo kan cun, kan hooyahoo kan gasho, kan ma garanaysaa baba. Islaantii waa isbedeshay, bishii qudaar iyo nafaqo iyo hilib inta ka dheragtay bay iska kala baxday islaantii, xabad cambaruuday u noqotay. Odaygeedii kadibba nafaqo ma arag si u dhintayba. Islaantii ay dhasha kala dagaalami jirtay, macnaha meesha cibrada ku jirtaa waxay tahay iyadu naagtaasi inay ilma dhashay kala dagaalami jirtay, laakiin iyadoo la dagaalamaysa kii Ilaahay ka beeray weeye kan iyada xanaanaynaya. Cajiib, hoos baysaa u ooyeysaa, cidna waxuma sheegto, calooshay ka ooyeysaa. Kay dhashayna albaabka kama soo laabto. Bil bay joogtay iyadoo qorax u ekaatay, qorax iyo dayax wax loo kala garan waaye, iska bacal kagtay, dee wax kale aan idhahda garan maya. Bay tiri inaan tagaan rabaa. Halkaas gaaribu halkaa wuxuu uga joojiyey alaab, kan hebel baale, alaabtan hebel baale, alaabtan hooye uge, tan walaashay heblaaye, tan walaashay heblaaye, kan walaalkii hebel, kan walaalkii hebel, kan walaashay heblaaye, kan oo aan kala sooc lahayn, kuwii isaga hooyadii dhashay iyo kuwii islaantaani dhashayba kala soocaan lahayn. Halkaas iyadiina horey buu fariisiyey, ka iyadu dhashayna hadda ma soo booqdo, yaa faraha laga qaad. Islaantii waa dhaqaajisay. Magaaladii heblaaye ahayd bay iyadoo baabuur shirka hore u fadhidaa u raran iyada bay saa u istaagtay. Wax kale sidii looga sugaayey bay orod bay isqaadayo. Islaantii wiilka dhashay bay madaxa ku dhigtay iyadoo barooranaysa, walaalay i cafi, walaalay i cafi, walaalay iska kay cafi, walaalay dembi baan kaa galay, walaalay saamax, walaalay. Islaantaani maba ogaba, islaan laba islaamood oo laysla qaban, weligood isdiririn, dagaal ka dhaxayn, qodax kumudda aan isugu imaan, weligood aan iscaayin. Islaamaa jira laysla qabo oo collaytan iyo wax dhex maraan, weligood wax muuqdaa ma dhex marin. Tanina ceebka siliin bay iska ahayd oo qof nadiifay ahayd oo dee waxba uma qabto, waxna uma qabin, markanna waxba uma qabto. Tanise iyadaa balaayo ahayd qoftan dhib ku ah oo aad u dhibaataysay oo xataa dhasha ilaa kala dagaal. Ummaddii o dhan bay isu timi, ha bal heblaaye aamus oo wakaaso. Tamiyuu odaygu soo noolaanaya? Waa may, sheekadaas waa sheeko dhammaatay, waa islaamo waaweyn. Sheekadii bay ka sheekaysay, waxay tiri wax kale iska daaya, dhashan kaala diriri jiray, wax kale intay iska daysid inaa Ilaahay ubad ku siiyo baan ka soo horka jeeday. Bac khafiif caanihii ku jiray laga shubtay isagoo abaan habeen walba soo diri jiray bay tiri. Cajiib, hadday islaantaadu labada lugood ku goynayso dee cidina ma fahmi karta moogta, isu wanaajinaysa, isu qurxinaysaa, dhag dhag dhag, heerkaasaan ku gaarsiiyey bay tiri. Laakiin maanta baan caqli yeeshay oo ogaaday waxa i anfacay oo wax i taray kii aan diidayay inuu calool galo oo Ilaahay amarkiisa ku calool galay, kiibaa i anfacay, oo kii anigu aan dhalay oo caloosha aan ku siday 9 bilood dartii laygu jeexjeexay oo aan u rafaaday oo naaska nuujiyey buu iiga fiicnaaday.
Islaantii waxay tiri, hedhe, ninkaasna miskiinka ana Allah cafiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, aniguna caf alli masaax baa iga tahay, waxna kuuma qabin, weligayna xumaan aad leedahay kuma seexan, waxnana kuuma qabo. Islaantii markaasay xaqiiqadii uga sheekaysay iyo wixii ma garanaysaa kaga dhacay Muqdisho, wixii qabsaday iyo wiilkeedii taariikhda ku sameeyey, iyo tan wiilkeedu isagoon weliba reer lahayn oo nin iskaabulo oo meel degan siduu u wanaajiyey, oo gabdha asxaaba ay ugu ahaayeen dad maaragtay aada ugu ansxaanfala, tii wiilkeedu qabayna ay gambar u dhigtay halkaa. Cajiib. Sidaan markaan dhegeystay waxaan xusuustay gabar lahayd sodohday gurigayga dama imaanayso maalin dhexdaas oo telefishinada laga sii daynayay. Tii baa niyaddeeda soo gashay aan xusuustay. Laakiin maamadaas ku dadaali jirtay inuusan uur yeelan, ku dadaali jirtay wax aysan ogeyn inaysan cunin. Ma intaasay u qalantaa? Uma qalanta intaa mushaharka, lacagta, biilka, may may may, intaa ma siin karti intaasi. Tanina ma ogeyn. Waxaa la yidhi sirmaqabe saab baa biyo u celiya. Saabka ma la yaqaana? Si kale haddaan u dhigo, baastamiir shaandho baa u celisa biyaha. Markaan luuqadda aa fahmaysaan qaarkiin aan ku dhigo, baastamiirka haddaa biyo ku shubtin biyo kuu celinaya may, laakiin qofka hadduusan khiyaano wadin oo sirmaqabe, baastamiirkaasaa Ilaahay ugu qabtaa. Marka maamadan ubadkeedii baa Ilaahay u wanaajiyey. Waaba kaas halkaa wiil oo ay mudatay wanaag iyo sharafta iyo qiimaha ku dhoweeyey. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa horta qofka bini aadanka ah oo runtii khiyaamoolaha, qofka khiyaamoolaha ah oo khiyaamada wada inuusan guulaysan baad halkaa ka fahmi kartaa. Qofka hadduu khiyaamoole yahay inuusan guulaysan, kan daacadda ana weligii uu guulaysto, Ilaahay uu maaragtay meel uun uga furdaamiyo. Waa tan noloshii maamadii isla markiiba odayga hadduu dhintay, dee waa kan ubadkeedii Ilaahay ka siiyey sharaf iyo qiimo iyo magaranaysa. Markay islaantaana la tabatusay, waxaa jirta islaamo iyagu col isku ah, ma guursan kartid, ma guursan kartid, ma guursan kartid. Hadhow tani laba wiil bayba u dhashayba. Waa dhacdaa hadda, waa wax dhacay. Bimacnaa anigu laftigayga indhahaygan saaray, wiilay dhashay, hal wiil bay dhashay. Tii kale ay diidi jirtay oo la diri jirtay, oday kula diri jirtayna dhowr wiil baa Ilaahay ka siiyey, aysan raalliga ka ahayn oo la dagaalantay. Wiilkeedii oo dhowr ciyaala dhalay oo yar yar ah oo agoon ah baa la dilay. Kuwii ay iyadu diidaysay hooyadeed in la guursado mid ka mid ahaa ninkii dilay madaxa ku dhuftay, because walaalkiis weeye, sooma? Oohinteedii wiilkeeda usoo noqon mayo, laakiin oohintii buu uga aaray. Haddii marka dhibaato diliinkaa maba aha, taasi diliin bay ahayd, laakiin waa tan dheefta iyadoo dheef ah maamadii wiilkeedii inta wax tari waayey, tii kale wiilkeedii uu wax taray. Eedooyin badan baa jira oo ma garanaysaa saasoo kaleeto faa'iido badan ay u galaan kuwii ay diidayeen dhalashadooda iyo noloshooda inay noolaadaan, inay dhashaan, hooyadood in la guursado, hooyadood inay nolol ku noolaato, kuwii diidanaayeen hadhow iyagu ubadkaas Ilaahay uu wax ka dheefsiiyo, oo kuwii ay dhaleen waxba ka dheefi waaya, oo mid ahaynoo laba ahaynoo boqolaal ahayn. Marka waxaa laga fahmayaa halkaa midaa mudan doontid ilmahan ma ogid. Gabdhuhu inay isdejiyaan. Odagu waa dhaarsan yahay, mid labaad buu dhaarsan yahay inaa istirahdaan baa laga yaabaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah baa sida ah. Xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay Ama bac khafiif ka soo dhig ama ha ka soo dhigin, xagga markuu tago waa istaarmayaa. Igu qaata intaas waa kaftan weeye, laakiin igu qaata intaas waa kaftan weeye, balse mar walba faa'iido ayaa kuugu jirta, faa'iidaa kuugu jirta. Ma in ninkaygu naa qabaa faa'iida iigu jirta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa waa inoo iyo afar xaas. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.